Warar soo baxaya oo aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Turkiga ay Soomaaliya soo gaarsiisay diyaarado dagaal oo ay ku jiraan nuuca F-16 oo ah nooc casri ah oo dhanka dagaalka. Diyaaradahan dagaalka ayaa loogu talagalay sidii loogu taageeri lahaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jira dowladda. Taageerada Turkiga ee dowladda Soomaaliya oo muddo dheer socday ayaa hadda u muuqda mid sii laba jibaarmay, iyadoona dowladda Turkiga ay horey Soomaaliya ugu wareejisay saanad militari oo ay ku jiraan diyaarado casri ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin taageerada Turkiga ee diyaaradda F-16, balse arrintan ayaa ku soo aaday xilli shalay magaalada Muqdisho ay yimaadeen wafuud wasiiro ay ku jiraan oo ka socday dalka Turkiga. Wafdigan Turkiga ka socday ayaa waxay la kulmeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, iyagoona kala hadlay xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga. Laba jibaaridda Turkiga ee taageerada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa xilli ay jirto xiisad diblomaasiyadeed oo gobolka ka taagan, taas oo la xiriirta faragelinta Israa'iil ee madax bannaanida Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay ka caawisaa dhisidda ciidamada iyo howlgallada ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobollada dalka, iyadoona Turkiga uu qayb weyn ka qaato duqeymaha dhanka cirka ah ee Al-Shabaab lagu beegsado. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.